Shaydaankii hadda waa la xiray, laakiin brogaraamkii uu dadka sii brogaraamiyey ku shaqaynaya. Dadu brograam ku xiray, brogaraamkii ku sii shaqaynaya. Waxaa naga muuqata xoogaa caajis ah, ayadoon bishiiba kow joogin oo hadda maarata iskaba dhammaatay. Imaamku ilaa uu ka tukanaayo oo ka dhammaynaayo aanaan maaragtay ka tegin oo aanaan soo yaryaraanin, sida maaragtay sidii aan ku bilaabanay aan noqonno. Dadkii meelahan iska fadhiyaan, wax la qabanaayana male, wakhtigii waa nalaga qaadanayaa. Dadkii salafu saalix saasay wada ahaayeen. Waxay salaada tukan jireen 300 oo ragco wax ka badan. Ramadaanka waa sii kordhin jireen. Reer Maka waxay tukan jireen 20 ragco, reer Madiine waxay tukan jireen 30 ragco, reer Shaam waxay tukan jireen 40 iyo ziyaado. Waxay dhihi jireen reer Maka dawaafay haystaan, dawaafay haystaan, waxay ku kabto oo maaragtay oo darajaad ay ka helayaan ay haystaan. Reer Madiina saasay dhihi jireen. Marka annaga 20 lema tukanayna, waa badsanaynaa. Reer Madiinana, reer Shaam waxay yidhaahdeen annagu reer Madiina oo kale 30 ma tukanayno, maxaa yeelay waxay haystaan rawdadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, maqaamkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ilaan turbada arlada gudaheeda, arlada waxaa ugu fadli badan meesha rasuulkeennu ku jiro sala allahu calayh wasalam, oo jasadka rasuulka ayaa ugu fadliga badan meesha arlada ugu qiimaha badan waa meeshaas waaye. Sidaa la adligeed waxay haystaan rawdadii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Annaga Shaam haddaan nahay waxba ma haysanno. Marka waxay yidhaahdeen aad bay u badin jireen. Sidaa la adligeed bishaan inaan ducada badinno, bisha soom inaan ducada badinno, waa shahru ducaa, ducada la aqbalaayo. Lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay ninka soomani laba farxadood buu leeyahay. Markuu afuraayo agteeda farxad buu leeyahay, sidaasoo kale markuu Ilaahay la kulmana wuxuu Ilaahay ku abaalmarinaayo farxad buu leeyahay. Sidaa la adligeed qofka sooman wuxuu leeyahay cindahu ducaa'un mustajaaba cinda fidrihi, lisaa'imi dacwatun mustajaaba cinda fidrihi. Markuu ninka soomani uu afuri rabo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ka hor, ducadiisu waa mustajaabo. Wax alla wuxuu Ilaahay ka baryaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay alaatu dacawaatin mustajaabatun, saddex duco lama celiyo, waa la aqbalaa. Ducaa'ulmusaafiri, qofka musaafirka ducadiisa, ducaa'ul saa'imi, qofka sooman ducadiisa, ducaa'ul waladi fii waladihi, ducaa'ul waalidi fii waladihi, ducada waalidku ilmihiisa uu duceeyo. Waxaa kaloo soo artay ducaa'ulmadluum, qofka madluumka ah, qofka musaafirka ah, ducooyinkaasoo dhan. Marka bishaan waa shahru ducaa, inaan ducada badinno. Walaalayaal, waxaa la rabaa, xadiid baa soo aroray rasuulka sala allahu calayh wasalam, qofkii la tukada imaamka, imaamka salaadiisa ayuu la tukanayaa xataa yansarifa, ilaa uu imaamku salaadda ka dhammeeyo. Wuxuu leeyahay kaannamaa axya alleyla kullah, habeenkii oo dhan nin nooleeyuu la mid yahay. Marka waxaa la rabaa, waxaa naga muuqata xoogaa caajis ah, ayadoon bishiiba kow joogin oo hadda maarata iskaba dhammaatay, caawa 15. Sidaa la adligeed in maaragtay waxaa la rabay aan maaragtay soo kordhinno oo aan aad iyo aad u kordhinno, oo taraawiixda aan camirno, oo masaajidda aan camirno, oo qur-aanka masaajidka ku camirno. Bishaan ictikaafka masaajidka la ictikaafo. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam tobanka dambe isaga wuuba hadduu galo, idaa dakhala alcashru axya alleyla wa iqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Rasuulka sala allahu calayh wasalam tobanka dambe hadduu soo galo, axya alleyla, habeenka dhan waa noolayn jiray, wa iiqada ahla, ehelkiisana waa kicin jiray, ehelkiibuu kicinayaa. Wakhtigii hore waa ka duwantah. Wakhtiga hore rasuulka wuxuu kicin jiray ehelka wakhtiga witirka iyo wakhti dambe iyo waxyaabahaasuu kicinaya, laakiin hadda wakhtigii habeenka uu noolaynayo o dhan uu kicinaya.
Wajadda waa dadaali jiray rasuulka, aad buu u dadaali jiray tobankan dambe. Tobanka dambe waa nagu soo socotaa, 5 cisho kabacdi bay bilaabanaysaa. Wuu dadaali jiray. Washadda almi'zar, hoos guntigana wuu dhuuqsan jiray oo guntiga ma furi jirin, ma dhar dhigan jirin. Yacni ictisaal can innisaa, haweenkii oo kale uma mara furan jirin. Wakhtigaa cibaada weeyaan, ilaa muctikaf buu ahaa. Qofka ictikaafayana haween iyo shaqo uma dhowaanayo. Marka annaga waxaa laynaga rabaa qur-aanka inaan aad u akhrino. Qur-aanka waa aad iyo aad buu u barako badan yahay. Guryaheenna inaan ku akhrino, annaga inaan akhrisanno, masaajidka inaan ku akhrino, inaan badinno bishaan, inaan qur-aanka aad u badno. Waa shahrulqur'aan wey, qur-aanka inaan aad u badinno. Marka taasaa laynaga rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan nafaxaadka iyo barakaadka uu firinaa. Lilaahi cutaqaa fii kulli leyla. Bishaan Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kastoo ka mida dad uu xoreeyaa, naarta uu jurtay buu naarta ka xoreeyaa. In Ilaahay marka dadkaa nagu daro, inaan Ilaahay ka barino subxaana wa tacaala kuwa la xoraynaayo, dadka Ilaahay iska cafinaayo. Maxaana lagu rabaa? Acmaal inaan samayno oo acmaashii aan samayno, qur-aanka inaan aqrino, siba maaragtay Suuratulbaqara ku akhrista guryihiinaa layihi rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Maxaa yeelay haddii fa ina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Suuratulbaqara guryaha lagu aqriyo waa maaragtay waa lagu barakoobaa, iyadoo laga tagana waa laga shallaayaa dhibaato. Marka jinka aad aragteen dhibaatada waxyaabahan waa guryihii oo qur-aankii mahjuur ka yahay oo wax kale lagu isticmaalayo. Sidaa laaligeed inaan qur-aanka guryaha ku aqrino, halkaan ku badinno, masaajid ku badinno, wakhtigan Ramadaankana aan aad iyo aad cibaadada u kordhinno in sha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa in imaamku ilaa uu ka tukanaayo oo ka dhammaynaayo aanaan maaragtay ka tegin oo aanaan soo yaryaraanin, sida maaragtay sidii aan ku bilaabanay aan noqonno. Dadkii meelahan iska fadhiyaan, wax la qabanaayana male, wakhtigii waa nalaga qaadanayaa. Shaydaankii hadda waa la xiray, laakiin brogaraamkii uu dadka sii brogaraamiyay ku shaqaynayaan. Dadu brograam ku xiray, brogaraamkii kusii shaqaynayaan. Marka brogaraamka inaad iska furtaa la rabaa oo aad khayr ka badido. Inaad meel fadhido ama iska sheekaydo waxba kuu tari mayso. Inaad qur-aan ka dhegaysato ayaan aad iyo aad u jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Qofka aan salaada ku jirinna qur-aanka ha dhegaysto. Dhegaysiga qur-aanka la akrinaayo oo la dhegaysto ayaa iyada qudheedu ajarkiila in sha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalama wbaaraka cala sayidina wa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.